Wuxuu u wanaagsan yahay dheefshiidka, sidoo kale wuxuu u wanaagsan yahay in miisaanka la dhimo, in cayilka la yareeyo. Sidoo kale xakameynta macaanka, dadka sokorta qabo waa uu xakameeyaa shaahan. Wuxuu u wanaagsan yahay jirka inuu sunta iska saaro. Waxaa lagu daaweeyaa hergabka iyo qabowga. Wuxuu ka hortagaa kansarka. Wuxuu wanaajiyaa in jirka uu soo nuugo macdanta xadiidka. Sidoo kale wuxuu daaweeyaa cilladaha maqaarka. Digniin: waxaa jiro dad aan cabi karin. Haddaba haddii aad dadkaas ka mid tahay, waa inaad ka dheeraataa. Muuqaalka gudihiisa ayaan ku sheegi doonaa dadka aan cabi karin. Soo dhawow walaalaha quruxda badan. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo caafimaadka laga helo shaaha liin dhanaanta ah, cudurrada in lagu daaweeyo iyo dadka aan isticmaali karin intaba. Shaahu waa cabitaan inta badan laga heli kara guri kasta. Dadka qaar waxa ay jecel yihiin shaaha bigayska ah, qaarna shaaha cadayska ah, halka qaar kalena ay ka helaan shaaha liinta leh. Shaahu wuxuu u qaybsamaa dhowr nooc oo kala ah shaah madow, black tea, shaah cad, shaah cagaaran. Soomaaliduna waxay cabtaa shaaha madow oo loo yaqaano black tea. Dad badan ayaa jecel in ay shaaha ku darsadaan liin dhanaan. Haddaba muuqaalkan waxaan ku iftiiminayaa faa'iidooyinka shaaha liin dhanaanta leh. 1. Waa maxay shaaha liin dhanaanta leh? Waa nooc ka mid ah shaaha madow oo liin dhanaan lagu daro. Shaaha oo lagu daro liin dhanaan ma ahan kaliya in ay wanaajiso dhadhankiisa, balse waxay kaloo hagaajisaa midabkiisa, waxayna siidaysaa waxtarkiisa caafimaad. Shaaha liinta leh waa cabitaan ku fiican in qofka maalintiisa uu ku bilaabo. Haddaba faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah cudurrada lagu daaweeyo. 1. Dheefshiidka. Qofka oo maalintiisa ku bilaaba inuu cabo shaaha liinta leh waxay fududeysaa cunno shiidista, maadaama sunta iyo qashinka uu ka sifeeyo habdhiska dheefshiidka. Fitamiin C-ga ku jira liin dhanaanta wuxuu hoos u dhigaa dibirada, dheefshiid xumida iyo laabjeexa, wuxuuna yareeyaa fursadda infekshanada cunno mareenka. Waxaa intaasi dheer, shaaha liinta leh wuxuu dhiirigeliyaa soo saarista aashitada caloosha iyo dheecaanka bile, kuwaas oo caawiya burburinta cunnada iyo in uu jirka ka nuugo nafaqada. Faa'iidada labaad, miisaan dhimista. Shaaha liinta leh waxaa lagu yaqaanaa in uu dedejiyo dhimista miisaanka. Cayilka xad dhaafka ah, cayilkaasoo keeni kara cilladaha wadnaha la xiriira sida dhiig karka, xanuunka xanniba xididada ee loo yaqaano atherosclerosis. Shaaha liinta leh waxaa ku badan fitamiin C, kaas oo burburiya dufanka si jirka uu tamar uga dhigo. Faa'iidada saddexaad, xakamaynta macaanka. Shaaha liinta lagu daro waa cabitaan u fiican dadka macaanka qaba ama sonkorta qaba, maadaama ay ku jirto maado la yiraahdo hesperidin, taasoo ka shaqaysiisa dheecaan burburiyaasha jirka, taasoo sameysa heerka sonkorta dhiigga. Waxay saameyn ku leedahay heerka sonkorta dhiigga. Tanina waxay ku ilaalisaa dheecaanka insuliinta inuusan dhaafin heerkiisa dabiiciga, waxayna ka hortagtaa macaanka. Faa'iidada afraad waa sun saarista jirka. Shaaha liinta leh waxa uu caawiyaa sun saarista, taas macnaheedu waa inuu jirka ka sifeeyo wixii sun ah. Sunta oo jirka ku ururta waxay carqaladeysaa in jirku uu si habsami leh u shaqeeyo. Fitamiin C-ga ka buuxa liin dhanaanta waa sunsaare awood leh, kaasoo jirka ka nadiifiya sunta kana hortaga cudurrada iyo infekshanada. Faa'iidada shanaad waa daaweynta hergabka iyo qabowga. Haddii aad u nugushahay hergabka iyo qabowga, taas micnaheedu waa in difaaca jirkaaga uu hooseeyo. Waxaadna ku xoojin kartaa adiga oo caba shaaha liin dhanaanta lagu dara. Fitamiin C-gu wuxuu u fiican yahay ka hortagga iyo daaweynta hargabka iyo qabowga. Haddii aad leedahay cuno xanuun, cab shaaha liinta, wuxuu dejiyaa dhuunta. Faa'iidada lixaad, ka hortagga kansarka. Shaaha liinta leh waxaa ku jira maadooyin awood badan oo lid ku ah kansarka sida fitamiin C. Waxaa kaloo liin dhanaanta ku jirta maado kale oo loo yaqaano lemondis, taasoo ka hortagta cudurka kansarka noocyadiisa ku dhaca malawadka, naasaha, sanbabada iyo afka. Faa'iidada toddobaad, wanaajinta ama nuugista macdanta xadiidka. Fitamiin C waxaa lagu yaqaanaa in uu caawiyo in uu jirka cunnada ka nuugo. Macdanta xadiidka nooca loo yaqaano non-heme iron. Jirku wuxuu u baahan yahay in uu sameeyo borotiinka loo yaqaano hemoglobin, oo ah borotiinta laga helo unugyada dhiigga cascas ee jirka u kala qaada.
Curiyaha hawada ah ee oxygen. Xadiidka oo loo yaqaano non-heme oo laga helo cunooyinka dhirta si fudud jirka uma nuugi karo. Sidaas darteed, shaaha liinta leh oo la cabo cunnada kadib waxay caawinaysaa in uu jirka uu cunnada ka nuugo macdanta xadiidka. Faa'iidada kale waa daaweynta cilladaha maqaarka. Haddii aad leedahay finan iyo baro madow, cab shaaha liinta leh, sababta oo ah liin dhanaanta waxaa ku jira fitamiin C-ga, kaas oo kaxeeya finanka iyo baraha madow, maqaarkana iftiimiya. Shaaha liinta leh oo la cabo waxay caawinaysaa wareegga dhiigga, waxayna nadiifisaa jirka. Sidoo kale waxay dib u riixaysaa soo shaacbixidda calaamadaha duqnimada, maadaama shaaha liinta leh uu la dagaalamo maadooyinka sunta ah ee loo yaqaano free radicals. Haddaba, haddii aan soo ogaanay faa'iidada shaaha liinta leh, yaa halis ugu jira? Ma jiraan dad aan isticmaali karin? Haa, weliba dad muhiim ay tahay inay ogaadaan. Haddaba ka dheerow ama iska ilaali cabista shaaha liinta leh haddii aad uur leedahay ama aad ilmo nuujiso. Sidoo kale waa inaad ka dheeraato haddii aad leedahay shuban ama aad qabto cilada mindhicirada kacsan ee loo yaqaano irritable bowel syndrome. Iska ilaali shaaha liinta leh haddii aad tahay qof uur leh ama aad ilmo nuujinayso. Sidoo kale haddii aad shubmayso iyo haddii aad ka jiran tahay mindhicirada oo aad qabto cilada loo yaqaano irritable bowel syndrome. Walaalaha sharafta leh, waan filayaa in aad fahanteen faa'iidada uu leeyahay shaaha liin dhanaanta ah. Qaabkee ayaa loo saameynayaa? Shaaha caadiga ah ee madow ee la karsado, cadays kuma daraysid ama caano kuma daraysid, asoo sidiisa ah ayaad jeex liin ama hal xabo liin ku dhiijinaysaa. Haddii uu bakeeri yahay, jeex ayaa kugu filan oo hal xabo way kugu badan tahay, laakiin shaah badan hadduu yahay hal xab ayaad ku daraysaa, waadna cabaysaa. Cuntada kadib in la cabo ayaa wanaagsan. Subaxdii markii aad quraacato kadib ayaad cabaysaa. Wuxuu u wanaagsan yahay dhammaan ciladaha aan soo sheegay oo ay ka mid tahay cilada maqaarka, inuu soo nuugo maadada xadiidka ah, inuu ka hortago kansarka, inuu daaweeyo hergabka iyo qabowga, inuu jirka sunta ka saaro, inuu xakameeyo macaanka dadka sokorta qabo. Wuxuu u xakameeyaa maadada insulinta ah. Wuxuu u wanaagsan yahay ama uu la dagaalamaa miisaan dhimista. Sidoo kale wuxuu u fiican yahay dheefshiidka. Waan filayaa walaalaha sharafta leh inaad ka faa'iidaysateen topic-geena maanta, kaasoo ku saabsanay faa'iidada laga helo shaaha markii lagu daro liin dhanaanta. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Muuqaalka share gareeya, like saara si uu gaaro walaalo badan ugana faa'iidaystaan. Wasalaamu calaykum.